الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaynu tukannaa maalin kasta shan salaadood oo farad inagu ah. Shantaas salaadood Ilaahay baynu barnaa subxaanahu wa tacaala, waxaanaynu weydiisannaa inuu Ilaahay nagu toosiyo jidka toosan. Waxaa kaloo aynu tukannaa 12 ragcadood oo rawaatib ah oo salaadaha kabaya oo toosinaya. 12-ka ragcadood afar duhur ka horreeya iyo laba ka dambeeya, laba maqrib ka dambeeya iyo laba cishaay ka dambeeya iyo laba subax ka horreeya weeyaan. Waxaa Ilaahay weydiisannaa inuu jidka toosan inagu hanuuniyo, ihdina siraata almustaqiim. Xadiidka Abi Hurayra ee Muslim iyo khayrkii ay warinayaan, waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofku marka uu yidhaahdo ihdina siraata almustaqiim, Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: haadaa maa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Intani anigiiyo addoonkaygay naga dhexaysaa, addoonkaygu wax kastuu i weydiistaan siinayaa. Kadib addoonku Ilaahay buu baryaa, wuxuu yidhaahdaa: ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahay ow jidka toosan nagu hanuuni. Jidka toosanina wax kaleba ma aha, waa cilmiga iyo ku camalfalkiisa. Nebi Maxamedna waxaa lala soo diray calayhi salaatu wasalaam oo loo soo dhiibay kitaabkaa dhexdeenna yaalla iyo sunnihiisa oo axaadiista rasuulku uu ku hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimkaahina kuma toosiyo jidkaa uu baryayo maalin walba ee uu leeya Ilaahay ow igu toosi, ilaa naftiisa uu ka dhar tiro oo uu ka qaawiyo laba arrimood. Arrinta koowaad waa kibirka, shayga loo yaqaano. Naftiisa ilaa uu kibirka ka saaro oo uu naftiisa Ilaahay dartii u dulleeyo, u bahdilo, meel gaadhi maayo. Sidaa awgeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu kibirka ku qeexay oo uu asxaabtiisa ugu sheegay inuu kibirku yahay bataru lxaqi wa kamtu nnaas, xaqa oo layska weyneeyo la aqbali waayo iyo dadka oo la liido. Waxaanuu rasuulku ku sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka dadka liidee hoosu eega iyagoo xaqiraya maalinta qiyaame in la keenayo, iyagoo dhuudhi caska leeg qaab dadna leh lagu sii dhex xidhayo jeel ku dhex yaalla jahannama, sida rasuulku xadiidka saxiixa ugu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kibirku in fara badan qofka xaqa wuu ka awdaa, waanuu ka leexiyaa. Waxaad arkaysaa xataa qof musalliya oo tukanaya oo salaad ku jira inuu khilaafayo Nebi Maxamed qaabku u tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Salaaddii marka uu ka baxee dhegta loo saaro wixii uu ku khaldamay inuu idhaha weligiiba sidaan usoo waday, iska tag. Wax kale kama aha, waa xaqa uu iska weynaynayo uun iyo qofkaa u sheegayo uu xaqirayo, ama wax looga sheegay qofkaa isagu ha ku xaqiro, ha ku diido, amaba sidiisa ha u diido, ha ka santaaga xaqaa loo sheegaye eh. Waxa u diidaya inuu xaqii aqbalo kibirkaa iyo aabbayaashay waxaanu ka soo gaadhnay. Waxaanay culimmadu sheegeen ambiyadii la soo diray oo dhan xujadii ugu adkayd ee lagu hor istaagay xaqoodii inay ahayd isla weynida iyo kibirka iyo aabbayaashiiyaanu ka soo gaadhnay. Qofka muslimkaa waxa saaran marka hore inuu ka fikiro horta wuxuu ka abuuran yahay, biyaad ka samaysantay. Haddii laga sii sarraysiiyo Aadam dhoobaa laga sameeyo, dhooba iyo biyo maad u dhexaysaa, wax kaloo ma dhexaysid. Hadhowna wuxuunbaad noqonaysaa dhoobe iyo biyo. Marka qabrigaaga lagu geliyo wuxuunbaad noqonaysaa dheecaan iyo in ciidda ku biirto oo jidhkaagii oo baaba'a, cajbudanabku rasuulku sheegay mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Waa laf dhabarkaa ku jirto aan baabi'in, siduu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Intaa markaad u fiirsato waxaad eegtaa adduunkan raggii taagay, magaalada Hargeysa bal qiyaas ka soo qaado, raggii qotomiyey ee waddooyinkan u sameeyey, guryaha dhisay ee ugu horreeyey meeyan? Halkay tegeen? Hoosteeday tegeen, dhulkaa lagu aasay, carraa loo gediye, dabeeta lagaga tegey, lama xasuusto, maalna lagama dabageeyo. Hargeysa ninkii ugu horreeyee degayaa garanaya? Cid garanaysaa ma jirto, hadday garanaysana way yar tahay. Markaad labada arrimood ka fakarto, waxaad ka fakartaa haddana hor istaagga Ilaahaad hor istaagi doonto subxaanahu wa tacaala adigoo keliya. Ilaahay wuxuu yidhi: wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Mid kasta Ilaahay wuxuu hor istaagi isagoo keli ah. Jamaacadaaduna ku raaci mayso, xisbigaaguna ku raaci maayo, tolkaana ku raaci maayo, maalkaaga ku raaci maayan, ubadkaaga ku raaci maayaan, magacaaga iyo maamuuskaaga ku raaci maayo. Haddii aad xil haysayna xilkaaga ku raaci maayo. Bal Ilaahay wuxuu yidhi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta qiyaame waa maalin aanay qofka anfacayn xooliyo ubad, qof Ilaahay la hortegay qalbi nabad qaba mooyaane. Qalbiga nabad qaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramay inuu yahay qalbiga ka nabad qaba shirki, bidco, macsiyo, oo macsiyada kibirkuu ku jiro. Kibirkuna qalbiguu degaa. Waxaanuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu darratin min kibir.
Dhuuri cas wax leego kibri qofay qalbigiisa ku sugantay jannada ma gala buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Muslim hadduu yahay waa laga soo saari, laakiin jannada wuxuu geli doonaa isagoo ciqaab soo mutaystay, haddii aanu Ilaahay mashii'adiisa ku badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baynu kibir ka magan gelaynaa. Arrinta labaad ee qofka xaqa ka hor istaagtaa waxay tahay ee u diiddaa inuu qofku yahay mid ictisaasu nafsi leh, naftiisa qof ku faanaya, inuu isagu waxyey isu haystaa, dadka kale aanay waxba ahayn. Kibirkana sibay uga duwan tahay qofkuu naftiisa tirsado, anaa waxaan sameeyey, anigaa ah, waxay ka hor istaagtaa xaqa. Haddii shay laguu sheego kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulkaa sala Allahu caleyh wasalam, qofkan kuu sheegaya meeqaanku doona ha lahaaday, aqbal. Ha odhanin anaa baadhan, anigaa heli, anaa daydayan. Tusaale keliyaan ku caddaynaya. Shay rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam ayaa dadka in badan loo sheegaa. Wuxuu ku odhanayaa waa sunne, waa sunne, laakiin sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma ogtahay inay ka mid tahay shay ka tegiddiisu gaalnimo ay tahay? Waa wax sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ka tegiddiisu ay gaalnimo tahay. Arkaanta iimaanka lixda ah waxaa lagu sheegay xadiidka Cumar ibn Khataab ee Bukhaariyo Muslimba ay wariyeen, lixda arkaanul iimaan. Shanta arkaanul islaamna waxaa lagu sheegay xadiidka rasuulka Cumar ibn Khataab iyagoo saa u taxan. Qofka ka taga rukni arkaanta iimaan ka mid ah ama arkaanta salaada isagoo jaxdi u samaynay, marka laa ilaha illa laga reebo, diinta islaamka uu ka baxaya, waana sunni rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Salaada qaabkaynu u tukanno, inaynu shan salaadood tukanno, duhuruu afariyey, casaruu afariyey, maqrib saddex iyo cishaayi afar iyo subax labayey, aayad qur'aanoo sheegtay soo heli maysid. Soddonkii sidaad baadhid waxaad ka heshay waa sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofka dafiraana diinta islaamka uu ka baxaya. Waa inaanad aaminin sunnaha rasuulka. Qofka sameeyaana ajar buu ka helaa, ka ka tagaana kuma dembaabo. Waad ku dembaabi, bal ciqaab iyo cadaab baad ku mutaysan dadka ka tagto sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saddex dembi baan ku soo khatimaya hadalkayga oo sunnaha rasuulka ku sugan calayhi salaatu wasalaam, naarna rasuulku yidhi waa lagu gelaya. Dembiga koobaad waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar. Abi Hureyra wariyey, Bukhaari baa saxiisa ku soo saaray. Guntigiisa qofka shulaha dhiga naar buu gelayaa buu nebigu yidhi. Waa sunne, nebigaa yidhi sala Allahu alay wasalam, Bukhaari baa wariyey, Abu Hurayra wariyey. Naar buu gelayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuuba ka sii adkeeyo xadiidka Abidare Muslim wariyey, rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka kibir u dhiga Ilaahay maalinta qiyaamo in naxariis la kuma eego, uma dembi dhaafo, naarna kama saaro. Muslim baa wariyey, waa xadiid Abidar, sunnada rasuulka ku suganta calayhi salaatu wasalaam. Waa dembiga koowaad. Dembiga labaad waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: qofka galla sheegashada badan, markuu dad wax u qabtay idhaa miyaanan waxa kuu qaban, miyaanan waxaa ku siin, miyaanan dhibkaa kaa saarin, naar buu ku gelayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abidar wuxuu rasuulka nag fadhiyey, dabeete wuxuu rasuulku yidhi: halaaatun laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaama walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex Ilaahay naxariis la kuma eego, uma naxariisto, dembigoodana ma dhaafo, naarna kama saaro. Dabadeeta wan naxay buu yidhi, waxaan idhi: khaabuu wa khasiruu, man hum yaa rasuula Allah? Way hoogeeno, way khasaareen, waa kuwee rasuulka Ilaahayow? Rasuulku markuu sheegay kamaryaha dheerista wuxuu yidhi: walmannaanu. Ka ugu dambeeya wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: almunfiqu silcatahu bilxalfi alkaadib. Aad bay u badantay. Qofka wuxuu iibinayo dhaar beena ku iibiyaa naar buu gelayaa. Xadiidka Abidare Muslim mariye baana u daliila. Markuu ku yidhi: khaabu wa khasiruu, man hum yaa rasuula Allah? Wuxuu rasuulku yidhi: almunfiqu silcatahu bilxalfi alkaadib. Waa wuxuu iibinayo qofka dhaar beena ku iibiya. $10 iyadoo lagaa siiyey waxaad siin kartaa $200, way kuu bannaantay, xaaraan ma aha. Inaad ummadda u naxariisato aanad dhibin way ku saarantay, laakiin xaaraan kuguma aha. Inaad se ku dhaarato iyadoo 10 lagaa siiyey, 20 baa wallaahi layga siiye, 15 iska bixi, waa shay aan bannaanayn, muxaram ah. Rasuulku wuxuu sheegay weliba dhaartaasi inay sii adag tahay salaada casar marka la tukado. Qofka hadduu ku dhaarto inay wakhtiyada kale ka adagtay, labada goorbana ciqaab iyo cadaab baa lagu mutaysanaya. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, nafteenna kibirka Allah ka saaro, daacada kuwa jecelnahay naga dhigo. Wasalaamu calaykum, jazakum Allahu khayran.